Aanu taagannahay waa goobta ay isku xabadeeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa waddada Lake Street, waxayna u dhowdahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Sida booliiska ee gobolka Minnesota halkan haatan, sida aad u jeedaanba gadaasheeda, ay inoo sheegeen, ilaa iyo haatan dhaawac ayaa jira, wax dhimasho ah ma aysan noo sheegin. Xabadda dhacdayna waxa ay u dhexaysaa laba wiiloo Soomaali ah. Mid dhaawaca ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka. Ilaa iyo haatan wixii faahfaahin ka soo baxay ma jiraan. Goobjoogayaal Soomaali ah ayaa iyaguna aad ugu xumaa wixii ka dhacay goobtani.
Niyahow, ilaa hadda report full ah lama hayo. Dadaa dhaawacmay, dadaa dhintay, dadaa wax gaareen. Maalin walbana uma adkaysan karno dhallinyaradeenna Soomaaliyed inay ku dhammaato xabad laysku dilaayo. Soomaaliya uga soo tagan xabad. Amerika waxaan u nimid inaan nolol yaroo macaan oo shaqaysano, wax baranno, ma fahamta? In xabada aan isku ridno oo isdhammayno uma imaan halkan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyo kasta iyo aabbo kasta cunuga ay dhaleen ay mas-uul ka yihiin, ma fahamta? Hadday ilmahooda ceshan karin, waa loo celinaa. Boolisaa jooga waddankan. Please, xabadda ha layska dhaafo, iskoolaadka ha lagu noqdo, waxaa la bartaan dhihi lahaa aniga. Maalin walba xabad ma ku jiri karno inaad
Maxaa maqashay marka ka dhacay meeshan maanta?
Meeshaan waa laisku dhameeya ujeeda, everyday laisku dhameeyaa Minneapolis. Maalin walbaba midaa la dilaa, maalin walbaba. Waxaan u adkaysan karna maa. Dhallinyaradana way ku dhammaanaysaa meeshan. Dhallinyaradana inay iska dhaafaan waa waxaan ay ka tanasulaan, iska dhaafaan. Haddii kale waxaan way ku dhammaanayaan. Inay iskuulaad ku noqdaan, jaamacadaha waddankan leedahay, high school ay leedahay, shaqoy leedahay, wax walbay leedahay. Waddankii oga soo carareen baahi iyo rafaad iyo dhibaata oga soo carareen. Yeah, we don't want to kill each other, ma fahamti? Anigu waxaan ku waanin lahaa waa xumaato oo calool xumo inaan aragno dhalinyaro yaryar oo da'yar inay ku dhammaadaan. Hadda fiiri, nin yaraa dhaawacmaa lagu leeyahay, ka kalena waa saxriir, wixii o dhan waa mana la yaqaanaa lagu leeyahay qofka dilaa.
Sababta ay isu dilayaan maxay tahay marka ayagu?
Wallahi ilaa hadda ma aqaana sababta la isku dilaayo. Ilaa hadda I don't know why la isku dilaayo. I don't know what's going on. Aniga laftigayga xitaa waa yaabanahay.
Ciidanka booliiska weli wax ay war ay noo sheegeen ma laha, waxaana wararka isla dhex marayaan inay wiilal Soomaali ah ay xabado isku dhifteen, dhimashana aysan jirin, dhaawac ay jirto. Ciidanka booliiska ee gobolka Minnesota ayaa ku jira inay baaraan sidii ay u soo ogaan lahayeen waxaa keenay ay isu dilayaan wiilasha Soomaalida. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live, Minneapolis.